Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin oo ka hadlayay munaasabadda qiimeynta cashuur bixiyaasha ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay dhulka bannaan ee danta guud ee dowladdu ay bixisay. Maayirka ayaa sheegay inaanay dowladdu aqbalaynin dhul bannaan oo dhaafay muddadii loogu talagalay in lagu dhisto, waxaanuu hoosta ka xariiqay inay dowladdu isticmaali doonto hadday u baahato.
Dadka dhulka bannaan leh, dhulka bannaan dowlad baa ku siisay, dowladda hoose degmada Berbera ku siisay, waxay kugu siisay qoraal sharciga, waxaanay kugu qabatay muddo. Waxaa ku qoran sharcigaad haysato ee amaad iibsatay ama ay kugu siisay dowladdu inaad 2 sannadood wax kaga qabsato. Haddaad 2 sano wax kaga qaban weydo, mar walba mulkigaasi wuxuu noqonayaa dowladdii iska lahayd. Dowladdu waxay kaa maqan tahay uun oo ay ku ixtiraamaysaa intaanay dani ka soo gelin, laakiin mar kastoo loo baahdo oo muwaadiniinta degmada Berbera ku nool ay u baahdaan inay guryo ay degaan iyo dhul danguud looga dhiso, lama doonayo, lama odhanayo halkan qof baa looga tegi maaye. Hal kastoo bannaan, hal kasta oo bannaan waxaa laga dhisayaa danguud. Ma aha qasnad dhulku lagu kaydsado lacagta, ma aha, laguma siinin. Dhulka qarankaa iskale, dowladdaa iskale. Waxay ku tiri intifaacso, intaad doontid qaado, ku noolo baa lagu yidhi. Ilaasho oo keyd ka dhigo laguma odhanin. Taana waa uga faa'iidaysanaya.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin ayaa mar kale sharaxay qaabka golaha deegaanka ee degmada Berbera ay u hagaan qorshayaasha sanad kasta.
Innaga haddaan reer Berberanahay, waxay noo ballanaa magaaladeenna inaynu qaadanno istaraatiijiyadda golaha deegaanku ay qaateen oo aynu ku shaqeynaa. Annagu waxaan ku shaqeynaa golaha deegaanku qorshaha uu sameeyey baanu ku shaqeynaa annagu. Dhammaanteenna kaasayna wada deeqaa. Maanta waxaa markhaati ka tihiin magaaladeenna inay waddooyin bilicsan leedahay, inay nadaafad leedahay, inay nolosheedu korayso. Golaha deegaanku wuxuu ka taliyaa in qof kasta oo reer Berbere uu helo nolol wanaagsan oo ku habboon, in inan kasta oo dhalinyara oo maanta degmada Berbera ku nool uu yeesho fursad nololeed oo aan noqdo ama qof waxbaranaya ama uu noqdo qof shaqaysanaya. Uma baahnin nin dhalinyaro ah ama inan dhalinyaro ah oo derbigiiyo suuqa inaga jooga. Waa in labadaasu inoogu qaybsanaadaan. Golaha deegaanku wuxuu mar walba diyaar yahay inuu hago oo uu qaato inuu meel dheer nolosha dhalinyarada soo socota oo populationka iminka u badan dhalinyaro yahay inay noloshoodu halka sare ahaato.
Maslax Salabaan Sidee, wararka telefishinka Ariel, Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.